Markaska Xafsa Binta Siriin ee magaalada Gaarisa ayaa bilaabay in haweenka ay baraan harqaanka si ay ugu noqoto xirfadda ay ku shaqaystaan, noloshoodana ku maareeyaan, sida Sahan TV Channel u sheegtay madaxa Xafsa Binta Siriin, Ustaadad Xaawa Aadam.
Aasha mahadsan tahay. Dabcanka waa program ay leedahay Xafsa bin Siiriin. Muddo sanad ayuu hadda noo socdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ama arkaysaa Maxamed Ducaali wuxuu ahaa MP-ga uu naga kaalmeeyey, uu iibiyey. Ardada hadda maanta joogta arkaysa waa 12 gabdhood oo halkan wax ka bartay iyo macalimadoodii, Macalin Zahra. Programka anaga waxaan u aragnay bulshadan badan ee ku dhex jirno iyo dacwadan aan wadno inay u baahan tahay mararka qaar in farsamooyinka iyo waxyaaba dadka hadhow wax ka soo gala ay ku shaqaystaan oo cilmiga shareecada ahayd inaan sameyno ayaan ku fikirnay. Waxaa noo hirgalay, maasha Allah, barnaamijka harqaamada noo hirgalay. Hadda waxaa bogay oo barnaamijkan hadda ka qalinjebinaya 12 gabdhood. Mudanahana maanta uu soo booqday, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuuna u ballan qaaday harqaamihii ay hadhow ay qaadan lahaayeen inuu siin doono. Marka annaga runtii aadaan ugu faraxsannahay. Kadibna waxaan qaadanaynaa tiim cusub oo mar kale haddana iyagana la tareegarayn doono. Alaabtan arkaysaan bay toleankan waa saakooyinkii gabdhaha camuuladooda weeyaan. Sidoo kale waa go'. Waxay tolaan uniformka iskuulaha gabdhaha ayay tolaan. Howlo badan baa ka socda, maasha Allah, aan ku faraxsannahay. Mudanahana uu u ballan qaaday in harqaamada uu siin doono. Inta hadda waqti uga dhimana marihii ay toli lahaayeen uu usoo iibin doono. Kuwa markay qalinjabiyaan kuwa hornaan qoraynaa. Hadda harqaamaha waa sideed, dadka baranayna waa 12. Marka insha Allah weli waxaan jecelnahay inaan gurikan ka weyn helno oo harqaamahana badino, ardana aan badino, insha Allah. Hadda waa kalaas kamid a kalaasadeena aan ku akhrisanayno. Ha hadda dadka jooga lafteeda waxay u badan yihiin dad aan caawinay ayay u badan yihiin. Wax yarna waa ninka iska bixin kara wuu bixiyaa, laakiin 12-kaas sideed ka mid ah waxaa weeyaan waa dadkaan caawinayna weeyaan. Qaar dad hadda baranayo ardada macadka akhrisana way ku jiraan, gabdha khaarijka banaankana way ku jiraan, laakiin iyaga barnaamijkan macalimadoodu leeyahay waa kana ready to wear ay ku qoran tahay, sarwaalkii, saakadii, alaabtii wuxuu meesha ku sawiran yahay waa arki kartaa. Marka kalaaskooda lagu siiyaa, intoodan bisaa la siiyaa inta marka hadba diyaarka ah. Marka dambana way ka gudbayaan oo maradaas ay kusii baranayaan. Ana lafteena wax badan baan ka faa'iiday oo cilmi ah, sida loo sawira anima aqoon.
Macalimadda haweenkaasi gacanta ku haysa ee harqaanka barta ayaa sharaxaad ka bixisay sida loo tababarayo haweenka iyo wakhtiga ay ku qaadan karto barashada harqaanka.
Hadda example aan ku tusaa. Hadda maro waa kan. Had waa 1 mitir. Hadda kan waa la kala goyni. Haa, meeshana laga kala goyni. Marka laga kala gooyo, kan waa la isku laabi, sana la dhihi. Bas waxaan qaadanaynaa cabir iyo jookaa, waana cabiraynaa marada. Saasaa la iskugu laabi. Haa, hadda maradan waa cabir. Hadda maradan intan had waa 1 mitir isku yihiin. Kan waa diric yara iyo surwaalka. 3 bilood, 2 bilooda xiran. Haa, waa kan marada hadda, waa kan. Kana la jari. Surwaalkana waa kan. Idoo readyna waa ka oo la xiran. Haa, ready to wear. Diracaneeta oo la jaraya waa ka oo material eh.
Si kastaba ha ahaatee, Allaha xafidee, mas-uuliyiinta iyo maamulka sare Xafsa Binta Siriin ayaa dadaal ugu jira sidii haweenka magaalada Gaarisa looga horumarin lahaa diini, maadi iyo weliba farsamada gacanta. Warkii oo aad kala socoteen Sahan TV Channel, daawadayaal, waa inaga intaa.